Degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay sanad guurada 31aad ee qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta heer degmo, odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxaa iskugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Baki, iyaga oo si weyn ugu dabaaldegayay sanad guurada 31aad ee qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Baki oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay ku dheeraadeen.
Asxaabta tartamaysa u tartamaysa Somaliland, hadallada ka soo baxaya maaha ku qurux badane, dee waxa weeyaan hadalladiina toosiyay.
Muuse waa mas-uul dhaba, wuxuu noo macneeyaa inuu yahay magaabsadee. Mid kale aan yidhaahdee, Muuse waxaad tidhaahdiin madaxweyne doornow, weligaa mariinow, oo maanta iyo berri xilka noo macneeyo, madaxweyne noohow.
Xuska 18-ka Mey ee 31aad ayaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Baki. Somaliland ha noolaato, degmada Baki ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxa weeyaan maanta waxaan haynaan halkan ka sheegayaa alamni iyo waliimaan. Mar haddaan amnigii hayno oon iimaankii hayno, wax inaga maqani ma jirto.
Leeyahay maanta 18 May waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland ay xornimada qaadatay weeyaan.
Gabagabadii munaasibadda ayaa waxaa hadalka iskaga dambeeyey maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha degmada Baki iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Baki, waxayna tilmaameen.
Maanta waa 18-kii Mey, sanad guradii ka soo wareegtay 31aad. Ma doonayo inaan hadal kale idhaahdo, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo gabay nabadgelyada ka hadlaya. Gobonnimo inaa kuu dhasho goobta ku heshiisay oon guulo mooye cid kale garab ku siinaynin. Geyigeenna Somaliland buu u gaar yahay, waray nabadda waa lagu gamaayo, waa la garan waayin. Ajanabiga kuu soo gurmaday gaal iyo islaamba, isagoo wax gaadhay la socon gudub wareegaya. Geyigeenna Somaliland buu u gaar yahay, waray nabadda waa loo gamaayo, waa la garan waayin. Gidaarkaad xalay seexatood gamaamay oo toostay oo aan xabadi gow ka oran laguna guulguulin. Geyigeenna Somaliland buu u gaar yahay, waray nabadda waa loo gamaayo, waa la garan waayin.
Marka labaad, maanta iskaga warrami mayno. Maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii qarannimadeennani hanla Soomaaliya ka soo goonay. Intii dhallinyaraaba tahdeen dhammaantiine, Soomaaliya qolo loolan jiraa ka soo goonay 18-ka Mey oo 31 sannadood inaga xigto. Waxaa lagu soo go'aamiyey Burco. Maalinta inoo samaysantay weeyaan dowladda quruxda badan leen ku naaloonayno iyo harkaan hoos fadhino.
Waxaan u mahad celinaynaa guddidii qabanqaabada 18-ka Mey iyo eesta quruxda badan inoogu soo dhigtay iyo bulshada soo reer Baki eesta quruxda badan u soo baxday ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib, maalintan aan joogno ee 18-ka Mey oo maalintii Burcaan lagaga dhawaaqay goon iskutaagga, haddaan ka warramo maalintaasi waxa weeyaan maalintaa waxaa ku dhawaaqay markii shirkaa la iskugu yimid, ninkii ku dhawaaqay ree Awdal buu ahaa, mise waan doonaa Sheekh Muse Godaad buu ahaa. Ree Awdal baa ku dhawaaqay maalintaa, waana lagu raacay. Cid kastaaba ha sheegato. Astaanta calankan waxbaan ka samaynay, astaanta calankan ree Awdal waxbay ka sameeyeen, heestiisana ree Awdal baa sameeyey. Maalintu waa maalintii midnimada beelaha Somaliland, waana maalintii nabadda ay Somaliland qaadatay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.